Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah guddiga xidhiidhka dibadda ee golaha sanadka Maraykanka oo sheegay in aanay xaqiiqada jirta ka turjumayn siyaasadda Soomaaliya mid ah ee maamulka Joe Biden. Maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalkuna waxa ay sheegtay inay baadhaso dembiyada dagaal ee Israa'iil ka geysatay Gaza. Erdoganna waxa uu sheegay inuu jaray xidhiidhkii dalkiisu la lahaa Israa'iil. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Guddiga xidhiidhka dibadda ee golaha sanadka ee dalka Maraykanka ayaa maamulka Joe Biden ku canaantay kusii adkeysigiisa siyaasadda Soomaaliya mida. Senator Jim Risch oo ah xubin ka tirsan guddiga xidhiidhka dibadda ee golaha sanadka ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in siyaasadda Maraykanka ee ah hal Soomaaliya ayna ka turjumayn xaqiiqada waxa socda. Senatarka oo qoraal arrintan ku saabsan ku baahiyey bartiisa X amba Twitterka ayaa yidhi: "Muddo sannad ah waxaan ku boorinayey waaxda arrimaha dibadda Maraykanka inay wax la qabato Somaliland oo aanay iska indhatirin horumarkeeda dimuqraadiyadeed." Jim Risch wuxuu sheegay in waddamada Yurub ee xulafada la Maraykanku ay hambaliyeeyeen muddaynta doorashada Somaliland, laakiin uu maamulka Joe Biden ka aamusay ilaa hadda. "Asxaabteena reer Yurub way bogaadiyeen horumarka Somaliland ee doorashada. Maamulka Maraykanku wuu ka aamusay," ayuu yidhi xildhibaanku. Waxaanu intaasi ku daray: "Siyaasadda Soomaaliya mid ah ma aha mid ka turjumaysa xaqiiqada waxa meeshaasi ka dhacaya." Wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir oo ah wasiir midigta foga ayaa dhaawac soo gaadhay awgii loo qaaday cisbitaalka kadib markii shil baabuur uu galay, sida ay sheegeen booliiska Israa'iil. Muuqaalo la soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay gaadhi rogmanaya. Waxaa la baadhayaa sababta shilkaasi keentay, sida lagu sheegay warar ka soo baxay booliiska Israa'iil oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Master Ben-Gvir uu ka soo laabtay goob wax lagu tooriyeeyey oo ku dhow magaalada Tel Aviv. Haweeney 18 jir ah ayaa si xun loogu dhaawacay dhacdadaasi, sida laga soo xigtay waaxda gurmadka degdega ee Israa'iil. Wasiir Ben-Gvir ayaa ah xubin hadalkiisu muran balin dhaliyo marka la eego xukuumadda degdega ah ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Madaxa dacwad oogista maxkamadda ICC Kariim Khan ayaa sheegay in kooxdiisu ay si firfircoon u baadhayso dembiyada dagaal ee ka dhacay Gaza, islamarkaana kuwa ku xadgudbay sharciga lala xisaabtami doono. Mid ka mid ah telefishinada ugu caansan Israa'iil oo lagu magacaabo Channel 12 ayaa toddobaadkii hore sheegay in Israa'iil ay aad uga walaacsan tahay suurtagalnimada in maxkamadda ICC ay soo saarto amaro lagu xidhayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo mas'uuliyiin kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda Israa'iil, kuwaasoo lagu eedeeyey ku xadgudubka sharciga caalamiga ah ee Gaza. Ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda caalamiga ah ee dembiyadu ayna wax saameyna ku yeelin doonin ficilada Israa'iil, balse ay tahay tallaabo khatara. Warbixinta ayaa lagu sheegay in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ka yeeshay kulan deg deg ah oo arrintan ku saabsan. Afhayeen u hadlay dowladda Israa'iil ayaan ka jawaabin su'aalaha lagu weydiiyey telefishinka Channel 12. Israa'iil ayaan xubin ka ahayn maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada The Hague, mana aqoonsana awooddeeda, laakiin dhulka Falastiiniyiinta ayaa loo aqoonsaday waddan xubin ka ah sannadkii 2015-kii. Dacwadoogaha guud ee maxkamadda ICC Kariim Khan ayaa sheegay bishii Oktoobar in maxkamaddu ay awood u leedahay dembiyada dagaal ee ay geysteen Xamaas iyo Israa'iiliyiinta dagaalka ka socda marinka Gaza. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo khudbad ka jeediyey shirka shanaad ee golaha baarlamaanka ee Qudus, si gaaran ooga hadlay xidhiidhka dalkiisa iyo Israa'iil, ayaa yidhi: "Waxaan jarnay xidhiidhkii aan la lahayn Israa'iil, gaar ahaan dhanka ganacsiga, waanan jaraynaa." Erdogan waxa uu ku dooday in dunida Carabta oo ka badan 2 bilyan oo qof ay si guul ah uga gudbi karaan tijaabada Gaza. Erdogan oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi.
Wakhti dheer ka hor xasuuqii Gaza, waxaannu horeba u joojinay shixnadaha alaabta loo isticmaali karo ujeeddooyinka milatariga. Waxaannu ku xoojinay habdhaqankan go'aanka xayiraadda dhoofinta ee aannu qaadnay 9-kii Abriil. Madaxweyne Erdogan ayaa mar kale Xamaas ugu yeedhay xoogga qaranka Falastiin. Wuxuu intaasi ku daray in Turkigu Xamaas u arko inay yihiin ciidanka qaranka ee Falastiin. Xamaas ayaa sheegtay inay heshay jawaabta rasmiga ah ee Israa'iil Sabtidii lasoo dhaafay soo jeedinteedii ugu dambeysay ee xabad joojinta, ayna daraasad ku samayn doonto ka hor inta ayna jawaabteeda gudbin. Ku-xigeenka madaxa kooxda ayaa sidaasi ku sheegay hadal uu soo saaray. Xamaas waxay heshay jawaabta rasmiga ah ee Israa'iil ee soo jeedinta ay soo bandhigeen Masar iyo dhexdhexaadiyaasha Qatar 13-kii Abriil. Khaliil Al Haya oo hadda fadhigiisu yahay Qatar ayaa sidaasi ku sheegay bayaan ay kooxdu daabacday. Kadib in ka badan 6 bilood oo Israa'iil dagaal kula jirtay ururka Xamaas ee Gaza, wadaxaajoodyadu weli waa kuwo aan is-afgarad lahayn, iyadoo Xamaas ay ku adkaysanayso dalabaadkeeda oo ah in heshiis kasta oo la gaadhayo uu noqdo mid gebi ahaanba lagu joojinayo dagaalka. Wafdigii ka socda Masar ayaa booqday Israa'iil si ay ugala hadlaan mas'uuliyiinta Israa'iil Jimcihii, iyagoo raadinaya qaab ay dib ugu bilaabaan wadahadallada si loo dhammeeyo khilaafka iyo soo celinta lahaystayaasha ku hadhay gacanta Xamaas, kuwaasoo Xamaas ay qabsadeen markii ay gudaha u galeen magaalooyinka Israa'iil 7-dii Oktoobar sannadkii hore, sida uu sheegay sarkaal ka hadlay kulankaasi. Mas-uulkan oo diiday in magaciisa la shaaciyo ayaa sheegay in Israa'iil ayna hayn hindiso cusub oo ay samayso, inkastoo ay diyaar u tahay in la tixgeliyo xabad joojinta xadidan oo lagu sii daayo 33 lahaystayaal ah oo Xamaas ay ku sii dayn lahayd qorshaha xabad joojinta. Maraykanka iyo 17 dal oo kale ayaa ka codsaday Xamaas inay sii daayaan dhammaan dadka ay afduubka u haystaan si ay u noqoto waddo lagu soo afjaro colaadda muddada ka badan 6da bilood ka socota Gaza, taasoo dhalisay xaalad adag oo bini'aadantinimo, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.